Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Guddoomiyaha xisbiga ahna musharaxa madaxweynaha, islamarkaana guddoomiyaha golaha wakiilada, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, xogeyaha guud, mas-uuliyiinta kale ee xisbiga ee heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmaba leh, iyo dhammaan dadweynaha ka soo xaadira xaafadan Koodbuur, Ibraahim Koodbuur, ee taageerayaasha xisbiga Wadani, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii sharaf bay noo tahay inaanu idinkala soo qayb galno munaasabadan qiimaha leh ee aynu xafiiskan xisbiga ee waaxda Ibraahim Koodbuur aynu saaka ku furayno. Waxaan runtii aaniya ku odhan lahaa, waaxdan iyo waaxdii shalay xafiiska laga soo furay iyo waaxaha kale ee Hargeysa intooda badani waxaynu taageerayaal u ahayn ama aynu ahayn dadkii ku soo tabcay xisbiga Kulmiye. Isku duruuf baynu nahay oo dadka duruufaha haysta kala jaad ma noqdaan. Sicir bararka ayna haysta waa ka simannahay. Abaaraha soo noqnoqday ee daba dheeraaday ee xalka u baahan ee cimilada isbedelaysaa keentay ee caqligii lagu wajihi lahaa u baahan waa ka simannahay. Degaanada aynu kala nahay iyo oday odayga aynu kala tirsanayno midna xal uma aha. Cid si guud inoo eegta oo xal guud dalka u eegtaabaa ayaa xal inoo noqonaysa. Inaynu qof ku raacno oday iyo habeen buu ku xigaa iyo inaad ku raacdo yaa duruufta ku haysata wax kaala qaban karaa, ta ku anfacda waxay noqonaysaa ta duruufta ku haysata wax kaala qaban karta. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi maanta waxaynu ku dooranaynaa qandaraas baynu la gelaynaayo, maxaad noo qabanaysaayonu codka kugu siinaabaynu leenahay. Qandaraaska aynu la gelaynaabaynu ayaynu codka ku siinaynaa, isagana hadhow kaga rabnaa inuu dhibaatooyinkeenna guud ahaan inooda haysta waxaynagala qabto, uu noqdo maskaxdii iyo caqligii isu geyn lahaa hogaamiye. Cid maaha isagu inuu noqdo sida ay gaaladu tidhaahdo the jack of all trades, qofka wax walba garanaya. Waxaa laga rabaa un abaabul, waxaa laga rabaa odaynimadii, waxaa laga rabaa inuu caqliga ummadda iyo awoodda ummadda inooga faa'iideeyu tuujiyaabaa laga doonayaa. Taa waa ka filaynaa Cabdiraxmaan, waxyaalahaynu ku dooranaynaa bay ka mid tahay. Waaxdan Ibraahim Koodbuur iyo waaxdii kale ee shalayto 26-ka Juun ee xafiiska laga furayba, labadaba waxaan ku hambalyeynayaa mowqifkaa ay qaateen ee ay u arkeen in duruufaha haysta ciddii wax kala qaban kartay ay codka siiyaan, ay qandaraas kula galaan, inay wax kula qabtaan. Intaa haddaan halkaa kaga gudbo, xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda maanta talada haysa waxay u xiib siibatay musuq maasaqtii ugu weynayd bay u xiib siibatay. Malaa maanta hanti guud oo ummaddu leedahay oo la odhan karo dhulkaa iyo daartaa iyo aqalkaa waa dan guud oo dowladdaale oo ummaddaale oo inta xafiisiye ay ku jirta aan ahayn inaan la soo helayn baan u malaynayaa. Musuq maasiqa halkuu gaadhayna waynu ka warhaynaayo, waxay ku socotaa halkii maalintii uu yimid xisbigu 5 bilood buu shaqaalaha ka maqnaa mushaharku. Maantana horta bisha halkaa aynu maanta marayno shaqaalihii mushaahar ma qaadan. Ta dambana waxaa laga yaaba inuu dhowr iyo labaatanka qaadan waayo, bilaha hadhayna in looguma yimaado iyagiioo ka maqan baa suurtagala ay kaga guurto. Horta halkaasay ayay maraysaa. Madaxweynaha maalin dhowd waxaan maqlayay wareegto uu soo saaray oo uu leeyay hantida ummadda ha la ilaaliyo. Way wanaagsan tahay in hantida ummadda la ilaaliyaayo, madaxweynuhu kow ka noqdaayo uu amro in la ilaaliyaa, waa waxa meesha loo geeyey ee loogu doortay. Waxaanse leeyahay waxay habboonayd malaa 1dii iyo 2dii Ogost ee 2015-kii In wareegtadaasi soo baxdo oo uu ku ilaaliyo oo tusaale u noqdo ummadda ayay ku habboonayd. Waxaa la yidhi Cumar binu Khadaab radiallaahu canhu casrigii uu talinayey ayaa wuxuu arkay inaanu dhalay oo maal badan yeeshay. Dabeedna inankii buuri, "Ruuxan goormaad yeelatay?" Waxa u caddaatay intii uu isagu amiiralmuuminiinka ahaa inay waxaas soo galeen. Baytalmaalku ku daray wixiiba, wuu kala wareegay. Waxaan leeyahay madaxweyne, wareegtadaasi horta timinkeedu khalad buu noqday, oo dee gooraad meesha ka tegaysaad soo saartay, goortaa timid inay soo saartaabay ahayd. Midda labaad, waxaa miqyaas ummadda u noqon doono bal inaad caano qubtaba dabadood la qabay baa la yidhaha, mararo qalad dhacay baaba dib loo raacaaye, inay kaa dhab tahay iyo inaanay kaa ahayn. Waxa ummadda miqyaas u ah dee taa Cumar bin Khadaab yeelay inaad yeeshay iyanka, taa Cumar bin Khadaab yeelay ee uu inankiisii xoolihii uu kasbaday baytalmaalka kaga daray inaad yeeshiyo in kale dee ummaddu kaa eegaysa. Haddii kale dee ciyaar iyo iska hadal bay noqonaysaa. Waxaan xusayaa islaan aan dalkaba u dhalan, islaamna aan ahayn, oo Ingiriiska ku weynaatay oo ku kortoo ku barbaartay oo qadarku Somaliland keenay qarniyo hore, ayaa waxay aragtay sida dee ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba Somaliland isaga dayacan tahay, dumarkuna gaar ahaan u dayacan yihiin. Adduunkii yaraayay kasbatay ee dhigatabay laba ama saddex qol ka dhistay. Islaantaas jeebkeedu ahaa aqalka la yidhaha Women's Clubku, labadaa qol ama saddexdaa qol buu ku bilaabmay. Islaan ajnabi ah ayaa maalkii ay gaar u yeelatay ee iyadu ay tabcatay ee dhididay ayay saddexdaa qol ka dhistay. Markii dambea dowladda Ingiriisku yar ballaadhisoo yar weynaysay. Ummaddu waxay isweydiinaysaa, mee Women's Clubkii? Madaxweyne, miqyaas buu u noqon doonaa wareegtadaadu inay dhab tahay iyo inaanay ahayn. Aqalkaasi wuu ka mid buu yahay waxa ummaddu soo eegayso ee la kasbaday ee qoyskaadu kasbaday inta aad talada haysa, adigoo kursiga ummadda ugu fadhidaad xoolaha ummadda haysay. Waxaan leeyahay ciradii tinkii cire ee naga soo baxaaba waa digniin. Waan ciro badnay anugu, digniintaasi way haysaa. Aadna madaxweyne waad iga ciro badantay, waad iga digniin badantay. Dee digniintaas waxay inoo sheegto oo ummadda adduunkeedii aan dib ugu soo celinno hadday warqadaasi kaa datay iyo haddaynu aakhiradeenna u turanayno. Inahaasaan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.